Ururka Naafada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad dhiirigelina laguna abaalmarinayay xubnaha dhalinyarada bulshada naafada ee Somaliland. Kulo kalena abaalmarinta oo soo qaban qaabiyey ururka naafada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, xildhibaano iyo shirkadaha waaweyn ee Somaliland, bahda naafada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay martidii ka soo qayb gashay munaasabadda, waxayna ka hadleen xaaladaha kala gedisan ee ku gadaaman dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Waxa runtii halkan laga sheegay dee commissionka iyo gacantuu hawshiina ka geystay. Waxaanu leenahay de waa waajib annagu bulshada cid kastoo ka mid ah inaanu maaragtay gaadhno, waa waajib qaran oo na saaran. Inaad kaadhka qaadataanna waa waajib qaran oo na saaran. Muwaadan kastaba xaq naga saa yaa xil naga saaran yihi inuu kaadhkiisa helo, lana doorto, waxna doorto. Waddada loo marayaa in la doorto waxna doortaana waxa weeye inuu helo sharcigii. Haddii aanu wax yar ku daray sidaa u gaari lahaydeen, runtii waxaanu annagu jawaabkayga idinka siinayna maaha. Waxaanu dee waajib qaran baanu gudan, qarabkii aa wax ku lahaydeen iyo hawshii la qabanaya wax ku lahaydeen ayuunbay qayb ka ahayd.
Waxa weeyaan kuwa aan laxaadkoodu dhammayn dhinac kastaba ha noqotee, ama aan ama ku dhashay ama Ilaahay uu ku keenay, inkastoo shilalku ugu badan yihiin, nooc kastaba ha ahaatee, inteenna mas-uuliyiinta Ilaahay waa ku eegaya. Haddaynu kuwan ixtiraami weynana, kuwa soconayana ixtiraami mayno. Waxaan leeyahay maanta way dhacday, ragga xooggiisii la marti qaaday waa maqan yahay. Waxaan leeyahay maalin dambe yaynaa ka maqnaanin.
Sanadkii 2020-kii shirkadaha iyo shakhsiyaadka iyo organizationska kaleeto ee kala qayb qaatay dadaalkii ay u wadeen organizationka. Marka hore waa talayidhi dadka qofkan dee dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waxaan leeyahay waan idinku bogaadinaya, waana arrin loo baahan yahay mar walba inaad ismuujisaan dadkii wax idinku taran inaad mahadnaqdaan. Marka hore hambalyaan dilaya horta.
Ma jiro mujtamaceena qaybihiisa kala gedisan, ama inamadaas xaafadda iga soo horjeeda ha noqoto ama bulshada qaybaheeda kala gedisane, qof intuu garanti haysto aan bulshada inta nugule maanta halkaa fadhida aan berrita ka qayb gelaynin odhan kara garanti baan haystaa, ma jiro. Waxa ugu yar ka halkaa intuu maanta marmarkaa ku silbado, laftu intay jabto aanay sidii la rabayba u kabmi weydo, berrita isaga oo wata wheelchairkaasi lagu sido ama isagu wata oo wax dhici kara weeye. Markaa qof garanti haystaa ma jira. Inaynu u naxariisanno oo aynu hoos u eegno oo wixii lala qaban karo lala qabto bulshada inteeda nugul, taasina waa qodob muhiima wey.
Tirada guud ee naafada dalkeena waxaa lagu qiyaasaa in ku dhow nus malyuun, waana tiro mar walba korodha. Naafanimaduna waxay kaga duwan tahay shakhsiga caadiga ah, waxaa yimaada baahiyo gaara, amba arag ha ahaado, amba ha ahaado xubnaha kale jidhka, ama maqal ha noqoto. Taas waxay la timaadaa daryeel gaara inuu u baahdo shakhsiga markaa naafoobay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, waxaana uu ka hadlay caqabadaha haysta dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Waa gabagaba oo la xidhayaa lisaskii, ururadu way xidhayaan ama saddex xisbi intaa Ceerigaabo ilaa iyo Boorame ilaa iyo Buuhoodle ilaa Saylac ilaa Lughaye ilaa Ashacado ilaa Baran. Xildhibaan maanta lasoo doortay oo reerkiisu soo saaray ama xisbi soo magacaabay oo ka hadlaya dadka baahya gaarka qaba maanaan arag. Waa rool naga maqan, taasina baqdin bayna gelisayoo waxaanu ni kuwii hore haddii ay laba xildhibaan ka hesheen oo aad indho indhaya ka hesheen iyo xildhibaanana, kuwa maanta mala waxba kuma lihidin miya? Halkaana cabsi baa aanu ka qabnaa, waayo maadaama aynu soo hadal qaadi waayeen oo ay boolisigoodii nagu dari waayeen oo ay arrimaha ay ka hadlayaan marka lasoo shaaciyo ay nagu soo bandhigi waayeen, waxaanu aragnaa inayna ilaaween. Ummad la ilaawi kara ma nihin, ummad idinka mida baanu nahay, ummad saacad walba lagu soo biraanu nahay. Kii shil gaari wax ku gaadhaan wuu nagu soo biraa, kii dhagax ku tirintirooda ee gaangari raacda wuu nagu soo biraa, kii marmarkaa ku siibata wuu nagu soo biraa.
Munaasabadda markay dhammaatay, guddoomiyaha ururka naafada Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey mas'uuliyiintii iyo shirkadihii ka soo qayb galay. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Sahan TV.